Waxaynu barnaamijkeena Baro kusoo qaadanaynaa taariikh kooban oo Soomaaliya ku saabsan, laga soo bilaabo 1960-kii ilaa 2009-kii intii u dhexaysay. Waxaynu qaybta koowaadna kusoo qaadan doonnaa 1960-kii ilaa 1990-kii wixii dhacay. Julay 1-deedii 1960-kii waxaa dhacay xorriyaddii iyo midowgii dadka Soomaaliyeed, qaybtii laga soo bilaabo dabayaaqadii qarnigii 19aad ay gumaysan jireen Ingiriiska iyo Talyaaniga. Julay 1-deedii 1960-kii madaxweynihii u horreeyey ee Soomaaliya waxaa noqday Aadan Cabdulaahi Cismaan Daar Aadan Cadde. Waxa uu madaxweyne ahaa ilaa Juun 10-keedii 1967-kii, markaasoo doorasho madaxweynenimada kula wareegay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Aadan Cadde waxa uu noolaa intii u dhexaysay 1908-dii ilaa Juun 8-deedii 2007-dii. 2-dii Juun 1962-kii Nelson Mandela ayaa u mahad celiyey afar waddan oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Mandela waxa uu ka khudbadeynayay shirkii Pan Africa ee lagu qabtay Addis Ababa, isagoo u mahad celiyey afarta dal ee Afrika ee xilligaas ka mid ahaa dalalka xorta ah, kuwaas oo kulankaas joogay, kuwaas oo kala ahaa Soomaaliya, Itoobiya iyo Suudaan. Waxa uuna Mandela ugu mahad celiyey dalalkaas sida ay cunaqabataynta siyaasadeed iyo midda dhaqaale u saareen dowladihii markaas midabta koorka ku hayay Koonfur Afrika iyo sida ay dalalkaas magangeliyo u siiyeen qaxoontiga reer Koonfur Afrika. Juun 10-keedii 1967-kii waxaa Soomaaliya madaxweyne ka noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Oktoobar 15-keedii 1969-kii ayaa la dilay Cabdirashiid, isagoo booqasho ku mariyey Laascaanood. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu noolaa intii u dhexaysay 1919-kii ilaa Oktoobar 15-keedii 1969-kii. Oktoobar 21-keedii 1969-kii inqilaabkii loo bixiyey inqilaabkii aan dhiigga ku daadan ayaa ka dhacay Soomaaliya, waxaana sidaas xukunka ku qabtay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Oktoobar 21-keedii 1972-kii waxaa si rasmi ah loo qoray af Soomaaliga, oo wixii xilligaas ka horreeyey aan qornayn, balse Soomaalidu weligood ku hadli jireen. Juun 23-keedii 1975-kii culimo Soomaaliyeed ayaa ka dhiidhisay sharci ay soo saartay xukuumaddii Siyaad Barre, sharcigaas oo ka hor imaanayay Qur-aanka iyo xukunka Alle, maadaama ay dadka Soomaaliyeed oo 100% Muslim Sunni ah ay u cuntami weyday. Xukunkaas ayay culimmadu ka gadoodeen, waxaana loogu jawaabay in 10 culimmadii ka mid ahaa lagu xukumay dil, waxaana culimmadaas Muqdisho lagu toogtay 23-kii bishii koowaad 1975-kii. Abril 9-keedii 1978-kii waxaa dhicisoobay inqilaab lala maaganaa in lagu rido xukuumaddii Siyaad Barre, waxaana la toogtay 17 ka mid ahaa raggii inqilaabka lagu tuhumay. Korneel Maxamed Sheekh Cismaan oo ahaa hogaamiyihii inqilaabka. Xilligaas ayuu Cabdilaahi Yuusuf ka baxsaday Soomaaliya, maadaama uu ka mid ahaa raggii ku jiray fulintii inqilaabka. Inqilaabku wuxuu ku qorshaysnaa inuu dhaco Abril 12-keedii 1978-kii, laakiin wuu ka soo hormaray, wuxuuna dhacay taariikhdu markay ahayd Abril 9-keedii 1978-kii, waana uu dhicisoobay. Janaayo 30-keedii 1984-kii weerar diyaaradeed oo lala beegsaday Boorama waxaa lagu xasuuqay 37 arday oo da'doodu u dhexaysay 6 jir ilaa 14 sano iyo afar macallim, halka dhaawacuna uu kor u dhaafay 39 arday iyo shan macallin. Waxaa kaloo dadka ku naf waayey weerarkaas ka mid ahaa afar hooyo oo xaamilooyin ah, kuwaas oo ku sugnaa MCH-ka. Agosto 7-deedii 1990-kii Soomaaliya kusoo batay jabhadooyin fara badan oo ay ka mid yihiin SNM oo la asaasay Abril 1981-kii, USC oo la asaasay 1989-kii iyo SPM oo la asaasay March 1989-kii. Jabhadooyinkaasna waxay u midoobeen sidii ay xukunka uga tuuri lahaayeen xukuumaddii Siyaad Barre.